Wax kasta oo qof bini aadani uu ka caroodo, oo qoray ka qaato, oo ka dagaalamo, oo dhiig ku daadiyo ayaa ninkaa odaga ah caawo dhan magaciisa lagu celcelinayay iyo hore usoo sameeyey. 17-kii December laga soo bilaabo, sida hadda Xildhibaan Fiqi uu xusayey, ee maxaanku rahaa guriga iyo xarunta xisbiga Wadajir, Mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashii ilaalada ka ahay si nabada ayagoo gurigaas u joogo ilaalinaya loogu tegay ee ayagoo filaynba xabadda lagala duldhacay hadday tahay, madaxweyneyaashii oo ma safri kartiin la yidhi airportka laga soo celiyay hadday tahay, maalin kaleoo diyaaraddii hawada ku jirto ma degi kartid la yidhi annagoo wada saaran dhammaanteen. Maalmo badan oo 27-kii December oo kale ah yaa soo martay beledkan iyo dadkan iyo dalkanba, laakiin maanta sida dadka ay u react garaynayaan, ay u fahmayaan oo ay ugu taagan yihiin umaan soo marin. Marka waxbaan soo baranay. Dulqaadkeennii dayuusnimo ma ahayn. Wax kasta oo qof bini aadani uu ka caroodo, oo qoray ka qaato, oo ka dagaalamo, oo dhiig ku daadiyo ayaa ninkaa odaga ah caawo dhan magaciisa lagu celcelinayay iyo hore usoo sameeyey. 17-kii December laga soo bilaabo, sida hadda Xildhibaan Fiqi uu xusayey, ee maxaanku rahaa guriga iyo xarunta xisbiga Wadajir, Mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashii ilaalada ka ahay si nabada ayagoo gurigaas u joogo ilaalinaya loogu tegay ee ayagoo filaynba xabadda lagala duldhacay hadday tahay, madaxweyneyaashii oo ma safri kartiin la yidhi airportka laga soo celiyay hadday tahay, maalin kaleoo diyaaraddii hawada ku jirto ma degi kartid la yidhi annagoo wada saaran dhammaanteen hadday tahay, maxaanku yidhaahdaye soo wad oo maalin walba meel ka soo bilow hadday tahay, waxay ahayday wax dadku ay inta ka caroodaan ay ka dagaalami kareen. Laakiin intaa rajana waa qabeen dadku oo waxay islahaan berriyaa maanta ka fiican. Dulqaadna waa qabeen, war waxaan ama hadhow faraha ka bax, dhibka hadda aan ka caroonayna mid ka weyn amuu yimaadaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u harta bis. Wax kaloo u haray oo aniga hadda aan garanaayo oo asaga inuu dagaal isku qaado aan ahayn maba jirtaba. Marka dadkii caawa halkan ka hadlaya yidhi odagu meeshaa soo banneeyo, isagay u gargaareen inta aanu asiga istooganin meeshaa soo banneeyo hadday yidhaahdeen, asagay u gargaareen, ay u naseexeen, ay caqli badan iyo waano fiican ay siiyeen. Marka taasi intii meeshaan laga yiri ee dadkii muhiimka ay ka dhaheen oo dham ayaan la qabaa.